Haddaba xiisadda iyadoo meel adag marayso ayaa dhinaca kale waxaa soo baxaysa rajo laga qabo in heshiis la gaari karo. Waxaa la xaqiijiyey in maalinta Khamiista ah lagu kulmi doono magaalada Geneva. Waxaana la leeyahay haddii wadahadalladaasi aysan noqon kuwa miradhala, xaaladdu waxay imaan doontaa. Barnaamijyadeennii ugu dambe waxaan idinkugu soo gudbinay wakiilka Maraykanka ee Bariga Dhexe, Stephen Witkoff, oo ninka wada xaajoojyada dhanka Maraykanka matalaya, in waraysi uu bixiyey uu ku yidhi: "Waxaan la yaabanahay Iiraan maxay isku dhiibi weyde, intaanoo ciidana la geeyey gobolkii, Madaxweyne Trump waa dhaaranayaa, maxay ku dhacday markaa in Iiraan aysan isdhiibin?" Iiraanta la sheegaya wuxuu u haystaaba Venezuela oo kale oo madaxweynahoodii 40 daqiiqa lagu soo qabtay. Waddankan Maraykanka oo 300 oo ka yar sano jira, Iiraan boqortooye waxay ahayd jirta 2500 oo sano. Khubarada marka waxaa leeyahay laysma yaqaan awooddan hadda Maraykanka uu helay 100kii sano ugu dambeysay marka laga tago boqortooyadii Roomaanka iyo boqortooyadii Ottomanka ama Cusmaaniyiinta ee Turkiga, labadaba Iiraan ku guulaysan waayeen, Mongolianka xitaa. Dadka marka waxaa leeyahay dad Beershiyan baa la yirahdaa, inkastoo hadda la dhex galay Beershiyaanka ama Fariska waxa loo yaqaan oo dhexdooda wax badan ay ka jiraan. Dabcan waddankana waddan weyn, 90 milyan baa laga hadlayaa dadkiisa, qabaa'ilo kala duwan bay ka kooban yihiin, qowmiyado kala duwan, diimo kala duwan. Sidaas ay tahay, 40 sano, 1979kii markii uu curtay kacaanka Islaamiga ah ilaa iyo hadda cunaqabateyn ayaa lagu hayaa. Dawooyinkii, warshadaha waxyaalaha laga saaro cuntada, wax walba ayagaa farsamaysta. Arrinta waxaa ka jawaabay marka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan u jawaabo Stephen Witkoff arrinta ku saabsan Iiraan ma isdhiibta." Wuxuu ku yidhi: "Annaga waxaana leedahay Iiraaniyiin." Macnaha waxa weeye taariikhda dib intaad u baartid, buugaagta horta wax ka soo akhriso, saasa macnaha loo qaatay warkiisa. Haddaad doonto ChatGPT adeegso, adiga ku jirtaa. Waxaa lala yaaban yahay marka maraakiibtan faraha badan ee gobolka la keenay, kumaanka kun oo ciidan, iyo Iiraan oo far dhaqaajin weyday. Barnaamijyadeena ugu dambeey maxaan kaloo idinkugu soo gudbinay? Hogaamiyaha sare wuu dardaarmay, wuxuu yidhi: "Ninkaas ay bedelaya, haddii asaga la dilo qofkaasaa bedeli doona, haddii qofkaas la dilo qofkaasaa bedeli doona." Ciidamada qof kasta booskiisii waa la buuxiyey. Khubarada marka arrimaha militariga waxay leeyihiin Iiraan ma ku dhacday hal mar in la dimiyo raadaaradeeda, qalabkeeda isgaarsiinta, gantaaladeeda, waxaa loo yaqaano isku xirka taliska guud, sida amarada loo kala qaadanayo, xarumaha gantaalada laga ridayo, xarumaha kaydka, waxaas ma lagu sameeyey? Waa laga guulaysan karaa. Laakiin intaas haddii aan lagu samaynin, weerar kasta oo lagu soo qaada waxay ka bixinaysaa mid u dhigma shan jeer. Maxaa u sababa? Gantaalada guuxooda ka dheereeya. Koobka shaaha markaa shubato, kabad ugu horeysa adoo kaban ayuu tegayaa meeshii loo diray. 13 mar, 14 mar baa laga hadlaya guuxooda inay ka dheereeyaan. Qaarkood waxay leeyahay 15 jeer ayay ka dheereeyaan guuxooda. Aniga maaha cidda sidaas leh, khubarada Maraykankaa sidaas leh. Waaxda amuuraha gaashaandhigga Maraykanka, saraakiisha Maraykanka waxay leeyihiin arrintan dagaalka intaa iska daysay Donald Trump madaxweyne, arrimaha gudaha, dhaqaalaha iyo doorashada soo socotay, waxaas aan ku mashquulno. Hadda marka maxaa soo baxaya? Marka warbixin waxaan idinkuu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena soo socda. Ciidanka Maraykanka laftigoodii oo daalan, waa ciidanka maraakiibta dagaalka saaran oo leh muddo dheer baan saarnayn maraakiibtan, maxaa yeelay markabkan hadda weyn ee soo socda, hadda ku soo dhow Bariga Dhexe ee la yidhaha Gerald Ford, waa markabka adduunka ugu weyne diyaaradaha xambaara. 20 sano isagoo shidaal waxa u baahan ayuu badda ku jiri karaa. Ilaa iyo marka bishii Agost ciidanku waxay saarnaayeen markabkan, kama digin. Waa markii la aaday dhankan Venezuela. Ciidanka marka way hadlayaan, waxay leeyihiin: "Annaga suurtagal ma aha meeshaanaan saarnaano intaasoo bilood." Midda kale waxay yidhahdeen Iiraan xeebta waxay u jirta 400 oo mayl caasimadda Tehraan ayaa ula jeedaa, laakiin magaalada Caracas la yirahdo ee caasimadda Venezuela oo laga soo qabtay madaxweyne Maduro 10 mayl bay u jirtaa badda, oo macnaheedu uu yahay si fudud baa lagu tegi karaa. Maraakiib baa la keensaday xeebta, diyaaradaha helikobtera baa baxay, gurigiis baa lagu degtay, waa la soo qaaday. Waxay leeyihiin 150,000 oo askari oo ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ayaa diyaar ah. Maraykanka marka waxaa leeyahay horta rajo kama qabo lug inuu ku gala Iiraan. Ciraaq wixii ka dhacay iyo Afghanistan wixii ka dhacay qarsay noqonayaan baa la yidhi. Ciddaa marka waxaa lagu jibin karaa waa duqayn, duqayntaasina waa duqayn aan lala seegin wixii muhiimka ahaa. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee qalabkan iyo agabkan dagaal ee Maraykanka uu geynaya gobolka. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in Maraykanka uu isugu geeyey Bariga Dhexe 16 markab oo dagaal, boqolaal dayuuradood iyo ku dhowaad 40,000 oo askari, iyadoo la sheegaya inay isku diyaarinayaan suurtagalka weerarka suurtagalka lagu qaadayo Iiraan. Wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa waxa uu sheegayaa in Maraykanku uu leeyahay ku dhowaad shan cutub oo diyaarado dagaal oo gobolka ku sugan, mid kasta qiyaastii waa 70 diyaaradood. Waxaana lasoo sheegayaa in intooda badan ay ku sugan yihiin saldhigyo ku yaal Urdun, waa Jordan, Kuwait, Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale la sheegay in laba cutub oo kale lagu daray, kuwaasi oo saaran markabka diyaaradaha dagaalka xambaaraha ee Abraham Lincoln iyo Gerald Ford. Iyadoo la adeegsanayo xog ka timid jaamacadda Talaabiib, wargeysku waxa uu sheegayaa in ugu yaraan 66 dayuuradood oo Maraykan ah iminka ay ku sugan yihiin saldhigga Muwaafaq al Salti ee magaalada ee waddanka Jordan. Waxaana halkaasi yaal 18 dayuuradaha dagaalka F-35, 17 F-15 ah iyo sideed diyaaradaha A-10 ah, iyadoo sidoo kale halkaasi ay yaalaan diyaaradaha loogu talagalay in isgaarsiinta ay carqaladeeyaan iyo kuwa xamuulka qaada. Xog dhanka dayax gacmeedka ah oo laga helay saldhiggaasi ayaa muujisay koror ku yimid tirada diyuuradaha ee gobolka ku sugan iyo sidoo kale waddanka Sacuudiga iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Waxaana laleeyahay 16 markab oo dagaal ayaa hadda gobolka ka jooga Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegaya in Maraykanku isticmaali karo, waa sida kuu yiri, awood military haddii heshiis aan laga gaarin barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Iiraan dhankeeda waxay sheegtay inay xaq u leedahay kobcinta uraniumka iyo horumarinta barnaamijkeeda nuclearka iyadoo loo marayo ujeedo nabadeed, isla markaasna ka jawaabi doonto weerar kasta oo military oo lagu soo qaado. Xaalku marka halkaasuu marayaa, marka xaaladdu halkaas ayay taagantahay. Suurtagal waxaa baa laleeyahay inta wadahadalladan aysan dhicin ka hor dagaal inuu dhaco, iyadoo Khamiista la ballansan yahay. Suurtagal waxaa ah Isniinta ama Talaadada dagaalku inuu dhaco ayaa laleeyahay. Hadda ka hor maxaa dhacay? Iyadoo la ballansan yahay Axad oo Maraykanka iyo Iiraan ay ballansan yihiin wafdigooda Cumaan inay ku kulmaan, Israa'iil ayaa weerar ka qaaday maalmo ka hor. Marka waxaa leeyahay xaaladdan waa la isgaadayaa. Maraykanku dabcan awood waa leeyahay, dood kama taagna, laakiin waxa la isku haystaa ilaa hadda waxay tahay jawaabta Iiraan ay bixinaysa. Marka